Maareeyaha Hay'adda Duulista Madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid oo hogaaminaya 15 ka mid ah shaqaalaha hay'addaasi ayaa safar ugu kicitimay waddankaasi Itoobiya, iyagoona shaqaalahan 15-kii ay tababar ku soo qaadan doonaan waddanka Itoobiya. Sidoo kale maareeyaha Hay'adda Duulista Madaarada Somaliland wuxuu dalka Itoobiya kaga qayb geli doonaa xaflad ay ku qalin jabin doonaan 20 ka mid ah shaqaalaha hay'adda duulista oo tababar ugu maqnaa waddankaasi Itoobiya. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda hagidda hawada ee Hay'adda Duulista Madaarada Somaliland.
Waaxdana waa saddex qaybood bay ka kooban tahay. Saddexda qaybood ay ka kooban tahay waxa weeye qayb waa IS-ta iyo qaybta kale oo iyaduna medka ah iyo qaybta ATC-ga, oo ay kala yihiin lix xubnood oo iyagu ah qaybta IS-ta, oo marka la soo gaabiyo, marka la dhammaystiro la odhanayo ATC-ga waa Aeronautical Information Management, iyo qaybta ATC-ga oo ah Air Traffic Control, iyo qaybta medka ah oo Meteorology Service ah. Saddexdaa qaybood baa maanta u baxaya.
Isaguna halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid ah shaqaalaha kala duwan ee tababarkan ugu baxaya waddankaasi Itoobiya.
Marka waxaan rajeynayaa guul baan idin rajeynayaa, insha Allah, in trainingkaas si fiican noogu dhammaado. Waxaynu nahay dee aasaaskii aviation industry-ga, waxaynu nahay hormuudkii berri toole. Marka waxaa laga rabaa seeskaa ugu hawl badan marka dee wax la yegleelayo, seeskii baynu nahay. Waxaa la doonayaa markaa inaynu tusaale fiican noqonno, hormuudkii berrina dee aad u diyaargalowdaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay maareeyaha Hay'adda Duulista Madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid oo dardaaran uga jeediyey shaqaalahan tababarka ugu baxaya waddankaasi Itoobiya.
Maanta sidaa la sheegay, halkan 15 shaqaale ah ayaa tababar Itoobiya ugu baxaya, oo ah dafcaddii labaad, iyagoo 20 horena inaga horeeya oo berri qalin jebin doona. Sidii maalintii hore aan sheegay, waxaanu ku jirnaa diyaargarowgii inaynu samayno ama soo saarno shaqaale awood u leh inay hawadeenna runtii ay maamulaan oo ay shaqadii qaranku uga baahnaa ka qabtaan. Intaynaan qalab dirin, wax kale hawl kala qaban, marka hore waxaynu u baahannahay inaynu helno shaqaale xirfad leh oo certified ah. Annagoo arrintaa ka duulayna, tababarka waxaanu siinay ahmiyadda koowaad. Toddoba ka mida shaqaalaha ee Hay'adda Duulista iyo Madaarada, gaar ahaan madaarka Berbera, ayaa u baxay Fujairah Aviation Academy. 20kii kalena waxay u baxeen Addis Ababa oo kuwa berri qalin jebinaya. Maantana 15 shaqaale ah baanu halkan anba baxaya, oo aniga iyo agaasimayaasha qaar ka midna aanu la safraynaa si aan uga qayb galna xafladda berri toola dhici doonta. Insha Allahu ka hor dhici maayo, laakiin dhammaanteed marka laga tago bilicda iyo mashaariicda madaarka ka socota, tababarkani wuxuu qayb ka yahay uun inaynu u diyaar garowno inaynu hawadeena la soo wareegno qalab ahaan iyo dad ahaanba. Iyo barnaamijka xisbiga Kulmiye ee shantii sane madaxweynaha la doortay, taasoo madaxweynuhu mar walba uu nagu gacan siiyo, sidii xalay baan sheegay, oo hay'adaha kale runtii aad iyo aad uu nooga soo dhoweeyo. Guulahaasna waxaan leeyahay dee waa waajibaadkii qarankani naga sugayay ee ummadeenna cashuur bixiyaashii naga sugaysay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.